Xiriiryuhu sheegay inaan ku dhaqmo mudaabaqat alkalaam limuqtada alxaal, xaaladda jirta warka ay rabto keliya inaan ka hadlo. Waxaan marka hore idinku soo dhoweynayaa, horta soo dhoweyntii iyo wacdigii iyo munaasabadii shiikha ayaa ka hadlay, Ilaahay khayr weyn hasiiyo. Laakiin waxaan ta'kiidinayaa oon xoojinayaa inaan idinku soo dhoweeyo dhammaantiin title kastood wadataan caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb, magaalo Soomaaliyeed, magaalo dadkeedu ay idin jecel yihiin, magaalo la wada leeyahay, magaalo hore u socota, magaalo ku faraxsan imaanshihiinna iyo shirkan meesha ka qabsoomistiisa inaan idinku soo dhoweeyo. Marka hore soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranayaa wixii kasta oo laa'iq idiin ahayn ood magaalada kula kulanteen, hadday tahay soo dhoweyntii, hadday tahay martigelintii, hadday tahay gaadiidkii aad adeegsateen, hadday tahay qaadumiintii idiin shaqaynaysay, haddii ay tahay wax walba oo aad mudnaydeen oo aydnaan helinna, waan ka cudur daaranaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay u mahad celintiisa kadib macadka Heritage oo runtii markii labaad oo Soomaaliya uu doodan ku qabanayo Dhuusmareeb u xushay, oo Soomaalidii kale iyo maamul goboleedyadii kale oo dhan naga fadilay oo annagu nagu karaameeyey. Amaalkaas waa idiin haynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Soomaaliyeed oo ayaguna iyaga soo ajiibay oo Dhuusmareeb inay yimaadaan meelo badan uga yimid oo soo aqbalay na waa u mahad celinaynaa ayagana. Soo dhoweyn kadib, Dhuusmareeb annaga Soomaalida waa marti qaadi jirnay, magaaladana magaalo barakaysan waayo, waa lagu guulaysan jiray, waa lagu heshii jiray, Soomaalida waa isku raaci jirtay. Annaguna laftannadu waa mahdi jirnay oo markii hore Soomaalida martigelinay waxaa noo dhisanoo caawa dhex fadhisaan ama soo aragteen nooma dhisnayn. Ducadii iyo tawfiiqdii Soomaalidu meesha ay ka heshay annaguna tan ka dhaxalnay. Marka annaguna waxaas aan helnay inaan nabadgelyadii noo sii socoto, horumarkii noo sii socdo, ducadiina ku liibaanaan rajaynaynaa. Adinkana waxaan idinka sugaynaa. Soomaalidu xoogaa warar badan baa jira, waktiga oo socda iyo maaragtay caawa fursad weyn oo runtii waxaa hortayda ka muuqata muhiim ah. Soomaalida raggii isku hayay iyo gabdhihii intuba meel kuma soo dhammaystirmaan, laakiin badankooda caawa waa fadhiyaan, in war qaadi kartaa joogto. Marka xiriiryaha iyo ag taagan waxaan idinka rajaynaynaa tawfiiq iyo midnimo, Soomaalinimo. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.